Let's say China. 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 You take China.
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 Waxa aynu joognaa qarnigii 21aad oo qofka ku garaadsaday uu arko dowladda Shiinaha oo awooddeeda dhaqaale iyo cududeeda militari adduunka oo dhan laga xurmeeyo, cabsi yaab lehna ku haysa dalka Maraykanka. Laakiin markaynu cajiradda taariikhda in yar dib u celinno, wakhti aan aad u fogeyn ayaa ay ahayd markii cid kasta oo damac galaa ay si fudud u qabsan karaysay dhulka Shiinaha, waxaana la soo mariyey xaalado sababay burbur bulsho oo fool xun, dhaqaale xumo iyo silic nololeed oo aanay iyaga waxba gacanta ugu jirin. Sannadkii 1839kii Shiinuhu waxa uu ku jabay dagaalkii uu la galay Ingiriiska, waxaanu ku qasbanaaday inuu saxeexo axdiyo guuldarro oo aanay isu dheelitirnayn faa'iidooyinka ay labada dhinac ka helayaan. Mar kale oo ahayd sannadkii 1884tii ilaa 1885tii, waxaa Shiinaha jebiyey dalka Faransiiska, halka dalka Jabaanna uu Shiinaha qabsan jiray mar kasta uu doono. Si kastaba ha ahaatee ee dadaal 70 sano socday oo ay talada dalkooda gacantooda ku soo celiyeen horumarkiisana ka shaqeeyeen kadib, waxa uu Shiinuhu maanta ku faanayaa in la gaadhay maalintiisii. Sannadkii 1949kii ayaa Mao Zedong oo ahaa aasaasihii Shiinaha cusubi waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay curashada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, kadib kacaankii ay kooxihii uu hogaaminayay ee aaminsanaa hantiwadaaggu ku qaadeen kooxihii waddaniyiinta sheegan jiray. Mao Zedong waxa uu soo afjaray laba qarni oo ahaa dullinimo iyo bahdil dalka iyo dadka ku dhacday. Laakiin waxa uu dalku sii ahaa dal daciif ah oo dhaqaalihiisu uu dhaqaalaha adduunka ka yahay 1.8% keliya, siyaasad ahaanna aad u liita oo dunida kale oo dhan ka faquuqan ama gooni joog aynu ku tilmaami karno. Muddadaas uu Shiinuhu adduunka ka xidhxidhnaa, hoggaankii shuuciga ahaa ee dalka taladiisa qabtay waxa uu uga faa'iidaysteen in ay xukunka ku xoogaystaan, xididda adagna ku aastaan siyaasadda dalka. Waxaa muddadaas dhacay dagaal sokeeye oo aad u kulul oo ah kii keenay in Jamhuuriyadda Taiwan goosato. Waxa kale oo ay dowladdu aastay kacdoonkii kala duwanaa ee dadkii diidanaa xukunkani ay isku dayeen inay aragigooda muujiyaan. Waxaa ka mid ahaa kacdoonkii shucuubta Tibet iyo Turkistaanta Bari. Sannadkii 1978dii ayaa Deng Xiaoping oo hogaaminayay Shiinuhu waxa uu dalka ka sameeyey dib u habeyn iyo horumar dhaqaale, taas oo la aaminsan yahay in ay jidka u xaadhay cududda dhaqaale ee maanta dalkaas ka dhigtay quwadda labaad ee dhaqaalaha adduunka oo dhan. Warshado yaryar ayaa la hirgeliyey, waxaana bilowday wax soo saarka dalka gudihiisa ah, taasoo si tartiib tartiib ah u yaraysay soo dhoofsigii badeecadaha daruuriga ah iyo cuntooyinka. Intii u dhexaysay sannadkii 1978dii iyo sanadkan aynu ku jirnay ee 2020ka, 42 jeer ayaa u kordhay dhaqaalaha dalka Shiinuhu, waxaanu 19.72% ka noqday dhaqaalaha adduunka. Sannadkii 2013kii ayaa xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, oo ah xisbiga keliya ee dalkaas ka jira, waxa uu madaxweyne u doortay Xi Jinping. Hore 10kii sanaba mar ayaa uu xisbiga shuuciga ee talada hayaa isu iman jiray, kadibna dooran jiray hogaamiyaha cusub ee dalka. Laakiin Xi Jinping waxa uu wax kabedel ku sameeyey dastuurka uu ka dhigay inuu dalka hogaamin karo inta noloshiisa ka hadhay. Hogaamiyahan cusub waxa uu bilaabay siyaasad horumarineed oo u bixiyey cusboonaysiinta weyn ee ummadda Shiinaha. Marka la gaadho sannadka 2049ka, 100 sano ayaa ay noqonaysaa muddada uu xisbiga shuucigu gacanta ku hayay talada dalka Shiinaha. Waxaanay u muuqataa haddii dalku uu ku socdo dhabaha uu hadda hayo in Shiinuhu uu noqon doono imbaraadoriyad daafaha dunida oo dhan ku fidsan. Madaxweyne Xi Jinping oo u muuqday inuu gogol xaadhayo imbaraadoriyadda Shiinuhuna waxa uu gacan ku qabashada ka bilaabay dhammaan maamuladii iyo gobolladii dalka Shiinaha ka tirsanaa ee lahaan jiray dowlad goboleedyada iyo maamul siyaasadeedyada, oo ahaa nidaam siyaasadeed oo soo jiray muddo 60 sano ah. Waxa uu gacan ku qabashada ka bilaabay gobolka Xinjiang oo dadka deggan badankoodu ay yihiin Muslimiin iyo gobolka Tibet ee ku dhow xuduudka uu Shiinuhu la leeyahay dalka Hindiya. Kadib waxa uu xeer cusub oo loo yaqaano xeerka ammaanka ku soo rogay jasiiradda Hong Kong oo ahayd maamul madax bannaan oo dimuqraadi ah, laakiin ku hoos jira dalladda guud ee dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa loo fahmay inuu u gogol xaadhayso sidii uu gobolkaas uga saari lahaa Shiinuhu tixgelinta gaarka ah ee uu leeyahay. Ugu dambayntii, Taiwan ayaa uu ugu hanjabay inay kala doorato kusoo noqoshada dowladda Shiinaha iyo in ay filato dagaal. Arrinta fiirada gaarka iyo daraasaynta u baahan waa jidka ay dowladda Shiinuhu doonayso inay u marto faafinta imbaraadoriyadeeda, taasoo ka duwan habkii ahaa in cudud militari lagu fido.
Waxay qaadatay xeeladaha in dhaqaaluhu noqdo quwadda ay u adeegsanaysa fidinta awooddeeda. Tallaabooyinka horumarka ee taas u fududaynayaana waxaa ka mid ah: dalka Shiinuhu waa dalka dunida oo dhan ugu horumarsan dhinaca farsamada internetka mustaqbalka ee 5G loo yaqaano. Waa dalka ugu wax dhoofinta badan adduunka, iyada oo badeecadaha iyo adeegyada uu adduunka u dhoofiyo lagu qiyaaso 2.5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa jaalka dhaqaale ee koowaad ee dalalka koonfur bari ee qaaradda Aasiya, taasoo ay aada ugaga horreyso dalka Maraykanka. Shiinuhu waxa uu hadda wadaa mashruuca weyn ee jidka xariirta ah loo yaqaano, kaasoo hadhaba isku xidhi doona 123 dowladood oo adduunka ah. Marka uu jidkani dhammaado, badeecadaha Shiinaha waxa uu suurtogelin doonaa inay si fudud u gaadhaan dunida oo dhan. Jidkaasi meelaha muhiimka ah ee marayo waxaa ka mid ah Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, isagoo ku soo baydhi doona xeebaha dalka Jabuuti, ku dhowaan doona Geeska Afrika iyo xeebaha Soomaaliya, islamarkaana samayn doona gacan ku baydha gudaha hore ee dhulka Soomaaliya, gaar ahaana bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo uu gaadhi doono ilaa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la filan karaa dalalkaas uu jidku ku baydhaa in Shiinuhu uu ku yeelan doono joogitaan militari iyo saldhigyo ciidan oo ugu marmarsoon doono ilaalinta jidadkan halbowlaha ah. Madaxweynaha Shiinaha oo ka hadlayay dhabaha ganacsi waxa uu sheegay in jidkan xariirta ahi uu yahay madal u furan iskaashiga, kuna dhisan mabda'a wax wada lahaanshiyaha, wadatashi iyo in la wadaaga faa'iidada, isagoo ku celceliyey inaanay jirin dana siyaasadeed oo ku qarsoon jidkan. Shiinuhu waxa uu dalalka dunida saddexaad amaahiyaa lacago xad dhaaf ah oo qaar badan oo ka mid ah marka ay ku adkaato bixinteedu ay ku qasbanaadaan inay tanaasulaad u sameeyaan xidhiirka Shiinaha si deynta wax looga dhaafo amba muddada laga sugayo loo kordhiyo. Dalalka uu Shiinuhu tanaasulaadka dantiisa ah kaga helay deyntaasna waxaa ka mid ah Sri Lanka, Bakistan, Bangaladesh iyo Maldives. Dalka Jabuuti ayaa isaguna la ciirciiraya culayska deyn gaadhaysa 1.72 bilyan oo dollar oo badankeeda uu Shiinuhu ku leeyahay. Isballaadhinta militari ee Shiinuhu ma aha damac uu si badheer ah u qirto, waxaanu adeegsadaa xeelado uu adduunka ku qabsan karo oo ah inuu diyaar u yahay danwadaag iyo wax wada lahaanshiyo. Halku dhiggii lagu dhisay dowladda Maraykanka ee ahaa xidhiirka dhaqaaluhu ummadaha waa uu mideeyaa, khilaafyada iyo colaadahana waa uu yareeyaa, inkastoo aanay taasi hadda ka shaqayn Maraykanka, ayaa u muuqday inuu yahay habka uu imika dalka Shiinuhu u marayo dhismaha imbaraadoriyadiisa. Haddaba Shiinuhu kor buu u socdaa, waxa aanu u muuqdaa in wakhti aan fogeyn uu adduunka hoggaanka u qaban doono, laakiin waxa aan la garanayn sida ay adduunyadu u ekaan doonto markuu adeerkeed noqdo China. Marjaan Tube.